Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaynu mar kale hawada ugu kulanay barnaamij cusub oo aan kaga hadli doono horumarka dhalinyarada. Barnaamijkan ayaa magaciisa la yidhaahdaa Higsiga Nolosha. Ha ahaatee, barnaamijkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid aan mar kasta idinku soo bandhigno dhalinyarada jecel iyagu inay horumaraan iyo dhalinyarada jecel inay ka midha dhaliyaan higsigooga. Taasi waa taasi. Waxaan halka tan ugu idinku soo marti qaaday maanta mid ka mid ah dhalinta reer Somaliland, Mustafa Yaasiin Maxamed. Waa nin artiisla amaba farshaxana ee wuxuu takhasuskiisu yahay, markaad wax barato waa takhasus uune, ee farshaxanimada. Mustafa, soo dhawow walaalo, kusoo dhawow ee TV-gan caalamiga ee Star TV. Waxaad nasiib u heshay inaad barnaamijka Higsiga Nolosha aada noqoto qofka u horeeya kusoo marti qaado. Intaasi kasoko, stuudiogii magaalada Hargeysa Star TV baad ee nagula sugan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Aad baad mahadsantiinta soo dhaweynaysid. Waana ku faraxsanahay maanta sida qurux badan lii marti qaaday Star TV. Magacaygu Mustafa Yaasiin Maxamed.
Intaanan wax kaleba u gelin, Mustafa, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah ee dadka inta badan qof walbaaba waxbuu bartay, Mustafa. Ha ahaatee, qofku markuu waxaasi barto isagoo unbaa ka warbixin karaa, sababta oo ah isagaa dadkan uga xeel dheer oo wuu bartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Mustafa, kelmadda artist qof kastaaba markuu maqlo, anigana ku dhaho, sawir guud buu qaataa. Bal waxaan rabaa kelmadda artist inaad dad daawadayaasha ku daawanaya aada xoogaa waqti yaro kooban u sharaxdo.
Waase horta su-aashaad weydiisay su-aal aada u qaaliya oo maanta aan doonayo inaan kasoo bandhigo artist, kelmadda artist micnihiisa. Horta artist waa sumad iyo waa sagxad iyo sumad. Sagxaddaasoo aan maanta aan oranayno kol ha noqoto waraaqad cad amba gidaar ha wax lagu sawirayo amba canvas ha noqdo oo lagu sunteynayo qalin beesal amba khad amba ink lagu sunteynayo. Kolkaas farshaxan, kelmadda farshaxanka qaybo badan buu kala baxayaa. Wuu noqon karaa suugaanta dadka fikirkooga eryo ahaan uu tabinaya, ha noqdo nashqadeynta. Laakiin kelmadda farshaxan sawir gacmeeda haddaan waxa weye haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxa weeyaan qofka maskaxdiisa wuxuu fikirkiisa isagoo muuqaal ahaan dadka ugu tusinaya oo ummadiisa uu soo bandhiga muuqaal ahaan.
Oo Halka abwaanintu iyagu maskaxdooda ereyada ay marka wax cabirayaan ay sugaanta ku cabiraan, bad adigu gacantii ku cabiraysaa.
Gacantii, haa, oo qofkii.
Absolutely, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa ayo kale inaan ku weydiiyo, waxaad tahay farshaxan, waxaad bartay artist baad bartay, Mustafa. Waxaa jira dhalinta reer Somaliland waxyaabo kala badan baa la bartaa. Dadka qaar caafimaad bay ku takhasusaan, siyaasadda qaar baa ku barta. Maxaad ku dooratay inaad noqoto farshaxan?
Horta waxaan ku doortay inaan noqdo farshaxan waa kolkan aan iska arkay inaan haybad aan u leeyahay farshaxnimo. Ayaan kolkaas aan niyad u helay inaan mar kastaba aan farshaxanka aan soo bandhigo amba aan isku barto Farshaxanimadii.
Barato farshaxanimadii.
Sidaa awgeed baan jeclaaday inaan farshaxanka barto.
Waa tahay. Bal horta intaanan gaadhin sawiro mid iyo lababa bal waan tusi doonaa daawadayaashana, laakiin wax kasta marka la baranayo meel baa laga bartaa amaba goob baa loo galaa. Farshaxanimada iminka waxaan arkay sawiraan arkay sida kan baaba kamid ah aan gacanta ku hayo. Dee marka sawirkani waa anigaad sawirtay oo halkan taagan baad sawirtay.
Waa saa.
Sawirkan oo kale markaan arkay, saa u arkay, dee waxaan malaha ninkani waa nin qalin jabisa oo dee jaamacadu intaasoo sanadood buu soo bartayo, maxaan ku dhahdaa, adigu waqti baa la siiyey farshaxanimadaasi.
Waa saa.
Ma jiraan goobo aad ka baratay ee farshaxanimada?
Horta wax goob aan ka bartay farshaxan haba yaratay ma jirto. Ee Ilaahay u naxariista aabahay oo haybad ahaan ugu qaaday, Yaasiin Maxamed Bulaale oran jiray, ku magaca dheeraana Casar Joog, ayaan haybadaasi lahaa oo weli ahaana artistayaasha kuwa ugu khatarsan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Kolkaas wax aan iskool aan uga soo baxaba yaraatee, jaamacad waan joogay, architect design baan dhigan jiray. Architect designer kolkaas waa guryo dhisita, waa new style-ka.
Ee farshaxanimada waa shaqa kuma laha.
Laakiin ma oran karo inay tahay farshaxan. Qayb farshaxan ahaan baan professionalkayga aan ku qalajibiyey.
Aan bartay.
Laakiin waxaan oran karaa inaan wax aan isku dayina markaste aan horumar gaarsiiyo naftee ahaan keligii aan horumar aan sameeyo, laakiin wax iskool aan noo soo dhigtay ma jirto.
Waa wax cajiiba marka sawirada noocan iyo kale la arko, qof kasta wuxuu isweydiinayaa ninkani dee 10 sannadood iyo 12 sannadood buu qalinjabis ku jiray.
Wax lala yaabo runtii, waan kugu hambalyanaya anigu walaalo.
Aad baa mahadsantahay.
Qof kastaaba markuu shaqo bilaabo, saxaafadan aan ku jirnana ku dhaho, laasim hawl baa kaga timaada, caqabadaa jira qofka ka hor imaada.
Sax.
Waa hawl kasta markaad u kuur gasho si aad higsigaagii uga madha dhalin lahayd, caqabado ka hor imaada ma jiraan?
Horta ma oran Horta ma jirto wax caqabada oo iga hor imid farshaxnimada, laakiin bis waxaan arkaa un inay tahay farshaxan qofka maaragtay samirkiisa.
Farshaxanimada.
Hadduu qofku samir bato, waayo dheh waxay kugu kalifaysaa inaad wax sawirtid dhowr saaco meel aan fadhidid oo aad siisid concentration fara badan oo 3 saacadood wax aad kaasuun baan ka arkaa inay tahay yani sabir inaa loo baahan yahay haddii qofku rabo inuu farshax noqdo.
Waad u samirtay.
Laakiin wax kale caqabada waxaas Ma jiraan, haa.
Ma jiraan. Ilaahay kuma tuso, waa wax Ilaahay laga magan galo inay caqabadi ka hor timaado.
Amiin, amiin.
Farshaxanimadaada dee horta Mustafa, mar haddaad farshaxantay, anigu hawshaa farshaxanimada un baan kaa wareysanaya.
Waa sax.
Farshaxan baa tahay. Ma jiraan sawiro, sawir gacmeedyo aad sawirtay ood kaga qayb gashay meelo munaasabado gotaalantiyadoo kale, ma jiraan aad kaga qayb gashay?
Haa, horta way jiraan like Got Talent, laakiin wax Got Talent munaasabad, laakiin way jirtaan tartan berigan yaraa inaan tartan oo lasoo bandhigay aan galo, aan noqdo mar kastaba kii koowaad tartanka basha.
Aad gasho, aad gasho. Sax.
Laakiin munaasabad Got Talentka waxyaalahaas weli maan gelin.
Waa tahay, taasi waa taas. Mustafa, bal waxaad ka warantaa wax shaqaa ma ku shaqaysay artisnimada?
Haa, shaqo wax shaqa shaqadeedii ugu horeysay horta Hargeysa ahayd aan ka helo.
Haye.
Kolkaas hay'adda la yidhaaho NGO-ga la yidhaaho Hayda ayaan u shaqo tegay. Waxaan kolkaas waxay siiyeen jaanis aan u sawiro ardayda Somaliland, iskuulada Somaliland oo dhan. Beriga hore waxay u maqli jireen sheekooyinka Cigaal Shiilaad, qoraal ahaan bay u arki jireen.
Iskuulada marka primary-ga lagu jiray sheekooyinkii looga sheekeyn jiray.
Beraha waa run Like waa run. Sheekooyinka sheekooyin ahaan baa nagu soo gaari jiray, laakiin waxaan u awooday inaan farshaxan ahaan aan muuqaalkii aan u tusno dadka iskuulada.
Aad tusto dadkaasi markaa iskuulada dhiganaya dhalintii.
Waa run. Buuggan oo kale Sheekoon Xariira la yidhaahaa.
Sheeko Xariiro. Buuggan Mustafow, sawiro intee leeg baa ku yaala buuggan oo kale?
Sawirada waxaa ku yaala 120 aan sawir aan sawiray weeyaan buuggan, 30 sheeko, 30 sheeko oo 120 sawir aan u sawiray.
Boqol iyo boqol iyo labaatan sawir. Mustafa, buuggan oo kale waxaa ku yaala baa tiri 120 sawir, soo ma?
Haa, waa sidaas.
120 sawir imse bilood baad ku sawirtay 120-ka sawir oo kale?
Wallaahi horta bilo iguma gaadhin 120 sawir, waxaan ku sawiray 2 week, 2 weeks ayaan ku sawiray.
Masha Allah. 120 sawir baad 2 wiig gudahood ku sawirtay.
Haa.
Waa wax lala yaabo tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira dhalinta reer Somaliland wax qaarkood waxbay dhigtaan.
Sax.
Marka aan runta la iska idhatirahayn, waxaa jira dhalin iyagu maandooriyaasha ku lumay oo kale baa jira. Ma jiraan wacyigelino? Adigu waxaa tahay qof ku abwaanku wuxuu ku hadlaa maansooyinku kusoo bandhigaa dareenkiisa, adigu se sawir gacmeedyaad kusoo bandhigtaa dareenkaaga. Dhalintaasoo kale amaba dadka maandooriyaasha qaar qaateen, maxaad ugu tala gashay? Wacyigelino aad u samaysay oo sawir ahi ma jiraan?
Haa, way jiraan sawiraan wacyigelin aan sameeyey, inkastoo asxaabtay qaar ay jaadka cunaan oo dhibaatooyin badan la kulmeen jaadka iyo sigaarkaba.
Sax, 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 sax.
Kolkaas maanta ma ihi ma sugaan ma daadiyo hadal ahaan, laakiin sawir ahaan baan iyaan ku sawiraa.
Sax. Maya, waxaan ka wadaa adigu waxaa tahay qof gacantaad dareenkaaga ku cabirtaa.
Waran, waa run.
Markaa sawiro oo kale.
Iminka sawirka jaadka oo kale ah, sawirkan oo kale ayaan u sawiray.
Haha. Waa tahay, bal adaa u sharaxi waxaan.
Kolkaas waxaan sawirkan waxaa la yidhaahaa magaciisa ciwaan ahaan waxaan uga dhigay Dubaab ayaa la yidhaahaa.
Tubaab.
Kolkaas xaggan saad u arkaysidba waxaad arkaysaa qofkii hurdaa, hadduuna jaad cuno qofku waxaa dhib weyn buu la kulmaa.
Marka waa ragga jaadka cuna laakiinse isdhaa ee aan iyagu cunin marmarka qaar isdhahda iska daaya.
Iska daaya, haa, waa saas weeyaan.
Waa tahay, waa tahay.
Kolkaas qofku hurdaduu ku helayaa isagoo xaggan waxaad ka arki kartaa qofkii hurda uu dubaabkii gidaarka uga soo baxay.
Haye.
Kolkaas dhibaatooyinka maaragtay hadduu qofku kol uu daayo jaadka isagoo bilaabay oo dhiiggiisa kacaya, kol hadduu daayo dhiiggiisa hoos u dhacaya. Kolkaas waxyaalahaas oo kale wuu la kulmaya.
Waa tahay. Marka kani wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka u waaweyn ee jaadku ku hayaan dadka.
Haa, haa.
Bahalkan waa bahalka la yidhaha wuu cunaa ragga, sooma?
Waa saa weeyaan.
Waa tahay. Sigaarka isaga ka horan isba waa maandooriye, Mustafa.
Waa sax.
Isaga
Isaguna sigaarka sawir baan ka sawiray oo kana ah.
waa tahay.
Kolkaas sawirkaasna waxaan ka dhigay hashtag-ga maxaaye beerkii oo sambabadii ayaan ka dhigay.
Sambabadii, sambabadii. Waa tahay.
Kolkaasaa xagga u arkaysiinba Like qofka sigaarka caba sambabadiisu wax yeelayayo soo kale waad ka dareemi kartaa muuqaal ahaan waxyaalaha sigaarka anoona tilmaamin wuxuu yahay.
Waa sax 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 sax. Kana waa qiiqii sigaarka.
Kana waa qiiqii sigaarka.
Marka kanoo kale maxaad ka wadaa?
Kan waxaan ka waday waa qiiqii sigaarka oo qolfoof, xaggana waa qolfoofka wejiga. Like waxaan ka wadaa inay dhib leedahay qiiqa xitaa qiiqiisu qiiqiisu.
Menisoo kale qofka sigaarka markuu qiiqa dee uu baxo kale inuu kusoo noqdo uu qiiqi wax dhaafay isaga ahayn caafimaadkiisi.
Waa run, caafimaadkiisa, waa run, caafimaadkiisa inuu wax yeelayo.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay. Markaasi waxaan ku dhownahay gabagabadii walaalo barnaamijkeena ku dhownahay Higsiga Nolosha.
Sax.
Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Higsiga Nolosha, sidaad arkaysa inaan sheegayeyba. Waxaan rabnaa wax kasta oo horumar oo dhalinta ku saabsan inaan soo bandhigno. Waxaad noqotay qofka u horeeya barnaamijkan kusoo marti qaadnay baad noqotay, fursad baad u heshay. Waxaana tahay qof dhalinyaro ah oo higsi lahaa islamarkaana ka dhaweeyey higsigu lahaa. Horta aad baan kuugu hambalyeynayaa taasi.
Thank you.
Haddaba dhalin baa Mustafa ku daawanaysaa waqti xaadirka, ma jiraan wax fariinaad dhalintaasi u diraysaa hadday noqoto shaqadaadan? Laasim dad baa kula mid ah oo jiro iyaguna inay ka midha dhaliyaan oo leh hamigan oo kale ku jiro dhalinta waxbarato oo kale, fariin ma u diraysaa?
Waa run. Waxaan oran lahaa dhalinta wax barataanba, dhalinta farshaxanka, inaan mar kasta in waqti fiican amba chance fiican baa haysanaa inaan ku jirno, like 2015 waqti horumar gaadhsan oo la gaadhay oo internetada meel kasta wax kasta lagaga baran karo, inkastoona wadankeena iskooliya waxaan jirin artiska. Kolkaas dadkeenii hore iyaga khasab bay wax ku baran jireen, adayg bay wax adag ahaa haa.
Dee anigu dhiirigelin baaba dhalinta ujeedinaya. Waxaan leeyahay Mustafaba isaguba wax iskuulu ka bartay ma jirta, dadka hamigaasi ku jiro
Ma jirto, waa sax. Kolkaas waxaan oran lahaa inaan qofku inuuna meel joogsan weligii, uuna xuduud yeelan, limit inuu yeelan, oo markasta uu ka fikiro wuxuu qabanayo, amba artist ha noqdo amba professional kale ha noqdo, inuu markasta uu ka fikiro inuu horumar uu keeno oo uu mariyo horumar wixiisa uu gacanta ku hayo ayaan kula dhalin lahaa.
ku dadaala inaad ka dhabaysaan. Sax. Waa tahay. Waa tahay. Ka waran dhalinta iyagoo hamiga artiskan oo kale ah ku jiro, iyaga maxaad leedahay?
Sax.
Kolay dad baa kula mid ah, dad baa jira iminka uun bilaabaya hawshaas iyo le Ilaahayo nagu guuleedahaya, jecel inaad heerkaad maanta ka gaadhay oo kale inay ka gaadhaan.
Waa sax. Waa sax.
Dad baa jira iyagu dee halka aad taagantay taagan, qaar way dhici kartaa kaaba sii sarreeya adigana, way dhici kartaa inay jiraan.
Waa run, waa run.
Marka iyaga dhalinta ku jiro hamigan artiska inay farshaxa noqdaan, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa horta farshaxanku aas ahaan waxa weeyaan waa hawl adag weeyaan, oo maanta hadduu qofku is idhaaho farshaxan baa noqonayaa, laakiin waan ka wahsanaya waxaan camalkan hayo amba waan ka fafadhiisanaya, inuuna weligii oona horumarkiisa artiskiisa uuna ku gaadhayn.
Ha.
Kolkaas qofka farshaxankii wuxuu u baahan yahay like 2 dayskii, labadii cishooba, inuu call training ha sameeyo amba sketch ha sameeyo, inuu wax u sawiro oo gacantiisa u degnaato, ma ogtahay.
Sax.
Waxaan oran lahaa inuu markasta training uu sameeyo, kalo internetka noqoto, buwaag uu akhristo, buwaagta muxuu ahayey traininga drawingka way jirtaa, internetada laga soo download garaystaa, YouTube-ka meel kastaba ha noqdo.
Warna de technology baa imika casri laga gaadhay.
Ayaa casri lahaa.
Waa run.
Kolkaas qofku maaragtay hadduu doonayo wixii inuu meel gaadho, isaga keligiis bari karaa, oo wixii hadduu niyad u hayo keligii wax ku baran karaa.
Sax.
Kolkaas waxaan oran lahaa dhalinyarta artist lahayaasha inay mar kastaba dadaal fiican sameeyaan.
Waa tahay. Aad ku dadaal hamigiisa ka hamigiina ka dhabaysaan. Ana mid baan ku darsanayaa ya samirkan ha ilaawina baan leeyahay, waayo hawshana waa hawl adag.
Waa run.
Mustafa, walow aynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Mm. Sax.
Dhalinyaraynu nahay oo dee maanta waqti baa la marayayo, jacaylka iyo arrimihiisa iyo lagama sheekeyn karo. Adna nin dhalinyaraa baa tahay.
Waa sax. Waa run.
Bal dee wanigii hore kuu yidhiyo gacantaad ka hadashaa adigu iyo dareenkaaga markaasi gacantaad ku cabirtaa adigu.
Waa run.
Bal ka war sawiro jacayla ma jiraan dhalintaad asxaabta tihiin amaba qof adiga ku gaaroo kale, sawirada ma kaga qayb qaadataa jacaylka sawir gacmeedyadaada?
Waran horta way jiraan asxaabta qaar inay ii imaadaan oo yiraahaan jacayl baa igu dhacay, ka waran haddaan gabadhaan jeclaa ii sawirtay, wax saas oo kale ah. Wallahi horta dee muxuu ahayey fursaddan haysta amba haybadan haysta kolna kalama bakhayla asxaabtay.
Waad u qabataa.
Haa, waan u qabtaa, waan u sawiraa kal maaragtay muuqaal yar oo qurux badan oo jacayl ah waan u sawiraa.
Dee dadka waxaaba deertay Mustafa, adigu qofkii ninka imika gabar jecel oo kale markuu dhaniyow Gabadh heblaayadii hayd, gabadhii heblaayo ahaydaan jeclaayeed garanaysay, waxaan rabaa inaad sideedii iigu dhigto.
Waa sax.
Dee waxaan hubaa anigoo sidaad kan oo kale Mushtaaqoo halkan soo taagan aad u sawirtay inaad heblaayadiina aad dhag uga siinayso.
Waa run.
Dadkana taasaad dheer tahay. Waad mahadsantahay walaalo, waan kugu hambalyeynayaa taasina.
Waa run. Waa sax.
Waxaad ka warantaa siyaasadda iyada, ka waran?
Wallaahi horta artistkaygu wax siyaasada ah soo galaan ma jirto.
Sax.
Qof walba maaragtay sibuu ayuu u maraa, dhinac buu u maraa artiskiisa, laakiin anigu haba yaraatee wax siyaasada aan aan galgalo, aan ka halo ha ka hadlo ma jirto artiskayga.
Ood ka hadashaa ma jirto.
Laakiin waxyaalaha feelingayga, dareemadayda aan arko adduunyadan waxaan ka dhacaya, laakiin wax saas oo kale ah ayaan sawira amba waxaan arkay, laakiin politic artistkayga ma nacay inaan ku soo muujiyo amba aan sawiro.
Waxaan rabaa su'aasha dambeysa inaan ku weydiiyaan doonayaa. Maxaad baratay adigu? Jaamacad inaad baratay way dhici kartaa, soo ma?
Waa run.
Maxaad baratay jaamacadaadu ahayd ama waxbarashadaadu?
Waxaan bartay architect. Barashadaydu waxay ahayd inaan Malaysian ka soo dhigto architect design ayay ahayd barashadeedu.
Taasaad baratay.
Waa run.
Iyada lafteedu dee artiiska way la soo xidhiidhayo, laasi meelay ka soo gelaysaa.
Way la soo xidhiidhaa, waa run. Waa run.
Daawadayaal, waxaan rabaa intaanan barnaamijkan gabagabada aanan soo gabagabanin barnaamijkan inaan bal indhihiina tuso. Anigu Mustafe shaqsi ahaantayda markii igu artiislaanay waan qaadan waayey ilaa aan arko markaasi isagoo wax sawiraya, amaba aan idhi waa inaan ku aragno adigoo wax sawiraya. Waxaan jecelahay indhihiina sidaan indhahayga u tusan inaan idinkana idii tuso baan jecelahay. Bal waxaan wax yar ku nasan doonaa daqiiqado video clip Mustafe isagoo sawiraya sawiro markaasi ayaan rabaa inaan idin tuso. Daawasho wanaagsan.
Kaasi wuxuu ahaa video clip aan ugu talagalnay bal inaan daawadayaasha tuso Mustafa inuu yahay artist la dhaba. Waan idiin sheegayo, waxaan anigu markaan qaada waayey, waxaan ku uri, Mustafa, waxaad tustaa bal in aad sawiri karto up to now-daa la taagay sawir aad agteeda ku sawirto. Dee waad arkaysaan wacdarihii ka dhacay iyo sawirada agtiina lagu sawirayey. Star TV baaba ka mid oo calaamadeedii agt hortiina iyo indhihiina la tusay iyadoo sawira markaasi laydku ag sawiray. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Higsiga Nolosha oo sidaan idiin ballan qaaday ah barnaamij ka hadli doona kobaca dhalinyarada iyo markaasi wax kasta oo kor usoo qaadaya ee dhalinyarta. Waxaan isagu ka manayn dhalinyarada jecel inay higsigooda ka midha dhaliyaan inaan hortiina keeno barnaamijkan. Ilaahay kasokoo la-aantii noomay suurto gasha agaasimaha TV-ga Xasan Maaldhidar. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada sida khaaska ugu howlanaa inuu barnaamijkeeni si toosa u baxo. Martida barnaamijka ayaan ilaaweyn, waa Mustafa Yaasiin Maxamed oo isagu goobta tan marti inooga ahaa, isla markaasina inoo soo bandhigayay sawirada aad arkaysan aadka u quruxda badlaa, isagoo halka tan kaga sheekeynayay higsigiisa uu ka midho dhaliyey. Waxaanan isagu ilaawahayn Cabdiqani Cali Cabdi. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenada Star TV. Barnaamijkan waxaa si toosa idila socodsiinaysay anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaanba barbaartii igala qayb qaadatay inuu barnaamijkan si toosa aada u daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.